Wuxuu ahaa siyaasi, halgamaa, xorriyadu dirir iyo aqoon-yahan. Waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wuxuu hogaaminayey halgankii dib loogu soo celinayay dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku xabashida siiyey. Maanta ayaa markii uu dhintay waxaa dhac iyo boob loogu geysanayaa magaalada Muqdisho ubadkiisii. Haddaba intaynaan u gelin taariikhdiisa oo aynu soo koobi doonno, aynu isdul taagno dhacdo soo cusboonaatay oo Muqdisho ka dhacday oo lagu dulminayo ubadkii uu dhalay Michael Mariano. Wasiir hore, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa bartiisa Facebook ku qoray qoraalkani. 3 bilood ka hor waxaa la ogaaday in niman hantiilayaal ahi iyo ganacsato waaweyn ahi ay dhacayaan gurigii ilmo Michael Mariano oo dadkii hayeyna ay ka eryeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheikh ayaa arrintii la gaadhsiiyey, waxaana lay sheegay in madaxweynuhu uu la hadlay raggii dhulka boobayey oo uu ku yidhi: "Aniga oo jooga guriga ilmo Michael Mariano dhici maysaane, faraha ka qaada." Maanta waxaa lay sheegay inaanay ka hadhin boobkii dhulka oo ay bilaabeen in ay baloolbalool uga iibiyeen dad ay heshiis ku yihiin boobka dhulka si loogu wareero badbaadinta hantidani. Michael Mariano, inkasta oo aanu dhinaca diinta ku caqiide ahayn shacabka Soomaaliyeed, waxa uu ahaa muwaadin, halgamaa iyo hogaamiye baal dahab ah ka galay, hormuudna ka ahaa raadinta shantii Soomaaliya iyo sidii labada gobol ee xoroobay, waa koonfurtii Soomaaliya iyo Somaliland, xornimada uga qaadan lahaayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Wuxuu noqday wasiir iyo ambasadoor shaqo fiican dalka u qabtay. Waxaa taariikhdiisa dhowaan wax yar ka xusay Jenaraal Galaal, Allaha u naxariistee. Waa damiir xumo iyo gunnimo weyn haddii maanta carruurtii ilmo Michael Mariano xoog loo sheeganayo oo guryahoodii laga dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo bahda dhaqanka ee iimaanku hormuudka u yahay waxaannu ka codsanaynaa in ficilkaasi bahalnimada ahi ay joojiyaan. Taariikhda Michael Mariano oo kooban. Michael Mariano waxa uu ahaa siyaasi, halgamaa, xorriyadu dirir iyo aqoon-yahan. Waxa uu qabiil ahaan ka soo jeeday beelaha Isaaq Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Abdiraxmiin Muuse Abakor. Waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu dhashay sanadkii 1914-kii, waxa uuna dhintay 1986-kii. Michael Mariano waxa uu ahaa siyaasiga keliya ee ka madax bannaanaa qabiil. Waxa uu ahaa nin wadaniyadda Soomaalinimadu ku dheer tahay. Waxa uu ka soo shaqeeyey afar ka mid ah shantii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin NFD, Soomaaliya, House Reserve Area iyo Somaliland. Michael Mariano isaga ayaa gacantiisa ku qoray qoraalkii ay SYL u dhiibtay afartii quwadood ee Muqdisho yimi January 1948-kii si ay u ogaadaan una fahmaan waxa ay Soomaalidu doonayaan. Qoraalkaasi oo afartii quwadood ka codsanayay in la mideeyo afartii Soomaaliyeed ee markaas Ingiriisku gacanta ku hayay, waana afarta aan xagga sare ku soo xusnay. Michael waxa uu hogaaminayay halgankii dib loogu soo celinayay dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku xabashida siiyey. Wafdigiisii oo ka koobna Dubbe Caliyare oo isna isku reer ahaayeen Michael Mariano iyo laba suldaan oo kale ahaa suldaankii guud ee beelaha Harti iyo suldaankii beelaha Samaroon. Lugtii ugu horraysay waxay tegeen Muqdisho iyo xisbiga SYL, halka lugtii labaadna ay ka degeen London, halkaasi oo ay dood adag kula yeesheen dowladda Ingiriiska. 1948-kii, isagoo saxaafadda Ingiriiska kula hadlaya London, Michael Mariano waxa uu yidhi: "Ficilkaas Ingiriisku qaatay waxa uu Soomaalida ka dhigayaa dad guryahooda marti ku ah." Michael iyo wafdigiisii waxay uga sii gudbeen dhankaasi iyo New York, iyaga oo doonaya inay qadiyadooda ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u gudbiyaan. Laakiin nasiib darro, hal waddan oo taageeray ma uusan jirin. Masar ayay isku hallaynayeen, iyana maysan taageerin. Intaas waxaan ku soo koobi doonaa taariikhda Michael Mariano oo baal dahab ah ka galay kaalintii Soomaaliya iyo xornimo durarkii Soomaalida.